Bismillaah, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo waan idin salaamay. Waalidkeennii dhintay iyo kuwa noolba Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto, Ilaahay cadaabulqabriga ha ka xoreeyo dhammaantoodba iyo ummadda muslimiintaaba. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeedow. Bal waxaan isleeyahay maanta aad oon dadka Soomaaliyeed u visit waxaa ka socda dagaalada sokeeye ee kasoo loo bixiyey dagaalada sokeeye ee kasoo ifbaxaya ama kasoo qiiqaya deegaamada Sool iyo qeyb Tog Dheera. Bal waxaan isku daynaa cidda wadda dagaalada iyo sababaha loo wado iyo waxa ka dambeeya aynu ka yar hadallo. Waxaana la yidhi walaaladaada muslimka ah ama isku deegaanka tihiin laba goorba u hiili. Mar waxaad uga hiilisaa wixii xaqdarro haddii lagu samaynayo iyo dulmi u hiili, hadday samaynayaanna ka qabo oo ka hiili hadday diidaan. Taasun baynu isku daynaa oo wax layna faray inaynu naf muslina badbaadino ayaynu isku daynaa. Haddaynu badbaadin karro waa laga yaabaa in shakhsiyaad ina maqlaan, intaasun baynu uga jeednaa un. Waan idin soo dhaweynaya. Haddaan ka bilowno dagaalkan yaa wada deegaanka si uu ka socdaa waa halkee? Waynu garanaynaa dagaalkii hore bisha 25-keedii wixii dhacay, mucjiso rabbaaniya baa dhacday. Ilaahay markaa wuxuu tusayey dulmiga iyo xaqdarrada waxa laga helo ee laga macaashaabuu tusay. Kumasay qaadan waxba, waxba kumay qaadan, toobadna kumay qaadan, istaakfuralana may odhanin. Weli halkiiba kasii wadaa Muuse Biixi maamulkiisii iyo intii raacsanayd. Aan ka bilowno qodobka koowaad. Ninka la yidhaahdo wuxuu soo diray ina Kaahin ama Corneel Kaahin, wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Caynaba Oog. Wuxuu haddana soo diro kasoo daba diray ninkii magaciisa mar haysan jiray, jananka ahaa ee ciidanka haysan jiray, Cismaan Basto, magaciisa horaan ilaawey, laakiin naanaystiisa yidhaahdeen Hebel Basto, ayuu haddana soo diro Ceerigaabo isna u diray inuu kasoo rido. Wuxuu ka daba diray suldaankiisii inay dagaalkaa hogaamiyaan oy ridaan. Waa waxa kaleer aynu ognahay. 3 bilood waxaa hub loo qaybiyey beelaha, hubkii loo qaybiyey ay odhan jireen ciidanka qaranka. Intaasi waa factiskaynu hayno iyo cidda ka dambaysa. Haddaba maxay uga socdaan ay uga jeedaan inay dagaalkan cidday gelinayaan iyo waxay uga jeedaan? Horta marka hore meesha la yidhaahdo Awdal, markii ay kaceen reer Awdal, milyan iyo millions lacaga ayaa Awdal la geliyey si aan dagaal uga dhicin deegaanka Muuse Biixi. Millions of millions inuu u qaybiyo reer Awdal iyo dabaqoodhiyaashoodii iyo cid kastoo is idhaahdo dagaalkaa way wadaa ayaa lagu qaybinayaa oo loo wadaa si aan deegaankiisa xabad uga dhicin. Laakiin mashaariicda iyo ay u socdaan biyo xidheennada ay u socdaan iyo mashaariicdu, taasaa Awdal maanta uu lacag dhowr iyo toban milyana geeyey si loogu qaybiyo oo loo dejiyo dadka reer Awdal. Taasi waa deegaankiisa sida uu u wado inaan xabadi ka dhicin. Laakiin halkan muxuu soo geliyey? Maxaase uga jeedaan dagaalkan? Maanta waxaynu ogsoonnahay oo aan soo caddeeyey doorashadii Saleebaangaal, doorashadii buurta looga soo degay qoladayadii siidhiga sidatay. Waxay dhahaan doorashadii markii uu dhinac walba ka rogay qodobada muhiimka ah oo dhan baanu ka bedelaynaa. Xeer ilaaliyahaan u diray buhi xeer ilaaliye si aan qodobada wax ilaaliya wixii ay xaqba ku heli lahaayeen ama doorasho ay ku heli lahaayeen looga saaro. Taasi qodob meel u yaallo weeye. Qodobka labaad waxay idhaahdeen eediisa aynu haddaynu doonno uba ogolaano, laakiin shuruudda koowaad aynu ku xidhaynaa waxa weeye guddidooda Caddaguda hogaamiyo inay ku dhawaaqaan, maantay ahayd inay ku dhawaaqaan declare a war against Harti oo ay isberber taagaan Habar Jeclo iyo Muuse Biixi dagaalkay wadaan. Waa shuruudda lagu xidhay guddidii Garxajis. Maanta inay ku dhawaaqaan bay doonayeen, waana dhegaysateen isagoo in Caddaguda ka hadlayo meel oo leh dagaalka waajibka iyagaanu ka qaadanaynaa. Waa kow. Maxaa lagu yidhi qodobkaas ku dhawaaqa?
Waxa markii ay maanta diideena dib u hakiyeen, waa laga yaabaa inuu Saleebaan Gaal ugu dhawaaqo, laakiin qodobka barbar yaalla ee eediisu waa maxay ee loo dhigtay? Haddii dalka disaster ka dhaco ama dagaal sokeeye, qodobkan baa constitutionka ugu jira loo barbar dhigay inaan doorasho dhacaynin. Caawa hadduu Saleebaan Gaal yidhaahdo doorashadu way soconaysaa, waan idiin ogolaaday, waxaa la barbar dhigay qodobka odhanaya dalka hadduu disaster ka dhaco ama dagaal sokeeye, doorasho wax la yidhahdo la gelaya ma jiro. Taasaa horta halkan u taalla. Waa qodob in la geliyo haddaba Garxajis iyaga la yidhaahdo midida isku gowraca. Waxaa loo adeegsaday guddi oo Xersi xagga dambe ka hagayo iyo xisbiga Waddana la yidhaha xagga dambe ka hagayaan, oo haddii dadku marhanayo leeyahay gala doorashada, haddaad doorashaba doonaysaan inaanu idiin qabanno gala. Markay galaan dagaalkaana waa dagaal sokeeye, qodobka u yaallana constitutionka ugu jiraana waa kan inaan doorasho dhici karin. Horta halka ay marayso inta looga jeedaana in kuwan doorasho doonka ah la geliyo dagaal sokeeyaan soo dhammaanaynin. Waxa soo socda in Absabe soo galo oo Kililka Shanaad ay ka bilaabanto ayaa soo socda. Hadday ku dhawaaqaan maanta guddidaasi, waynu ogsoonnahay waxa ka dhici doona. Su-aasha isweydiintani waxaan oo dhan cidda loo wadaa waa beesha la yidhaaha Garxajis ee doorashada kursiga ku haysata nimanka. Waxaa la adeegsanayaa beeshaa Burco, bariga Burco oo in badan la adeegsanayay, oo loo adeegsado Burco inay dagaal ka ridaan golada galbeedku. Markaa qoladii la adeegsan jiray baa gacan labaad adeegsanaysa kuwii Garxajis iyo Arab la odhan jiray adeegsanaya iyaguna gacan labaad oo adeegsiya. Waxaanu isweydiinaynaa halkuu ku dhammaan doono. Hadday guddida Garxajis ku dhawaaqda, talow Garxajis ma geli oo ma isgubayaan, ma isna biraynayaan? Waa su-aal meesha taalla. Waxaan u arkaa yes, waayo kuwii ay madaxda ka dhigteen ayaa la yeeshay oo beesha Habar Jecla sii yeelatay. Dabeetana kuwaana iyagana amarka waxa lagu siiyaa galbeed baa laga siiyaa inay gubaan cidda la jaarkaa iyo deegaankooda inay gubaan oo ay dagaal ku qaadaan baa iyana loo sii adeegsada. Waa gacantii labaad ee lasii adeegsanaya iyaguna maanta. Markay halkaa haddaba bahashu marayso, maxay ku dambaynaysaa haddii ay taasi dhacdo maanta? Waxay ku dambaynaysaa inaanay doorasho helin. Dagaalkaa sokeeye mar hadduu bilaabmo xadhka kala qabta ma leh, waayo gacanta siyaasad baa hagaysa. Ciidankii qaranka lagu sheegayey oo isaguna qaramaysan oo beelaysan ayaa hadday is idhaahdaan dagaalka qaboojiya iyagu ridaya, siday maantaba Dhulbahantee carrigiisa u doonteen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye Harti amaba Dhulbahante dheh, dagaalka mayagaa wada, mayagaa gardarrada wada, mayagaa dhul cid kale leedahay ku soo duulaya? Su-aashana aynu isweydiino. Waynu qeexnay cidda wadda dagaalka, sababta loo wadana waynu qeexnay, bal aynu qeexna haddaba cidda maanta dagaalka wadda ee hurinaysa ee ah iyo deegaanka laga hurinayo. Horta Dhulbahante miyaynu isku haynaa intiinaa Soomaaliyeed oo dad muslina baynu nahay? Qabiil innaga Ilaahay qabyaalad inooma soo rogin inaad xaqdarro iyo dulmi ku taageerto reerkiinna. Waxa layna yidhi ka qabta gacanta walaalkaa hadduu cuqubo samaynaya ka qabo. Laakiin maanta waan ogayay aniga iyo kuwa ila midka abaa doqoma ah oo nacasyaa. Why? Because reerkooda wax kastoo dulmi kastay samaynayaan ma raacaan. Waan ogay, I know xaggiina inaan doqon ka ahay, nacas ka ahay, laakiin xagga Ilaahay anigu kama yihiin. Calayhi salaatu wasalaam nebigu axaadiistuu ina soo gaadhsiiyey xaggooda anigu hero baan ka ahay, laakiin idinka xaggiinna Isaaqiisamka ama Sheekh Isxaaqiisamka xaggooda, Garxajiska laftigiisa xaggooda waxaan ka ahay nacas weyn. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, ma qabiil baan iyo dulmi ayaan doortaa, mise Ilaahay wuxuu yidhi anigoo da'dana inaan ajar doonto oo weliba si aan uga badbaadiyo dulmiga ay wadaan aan ku adkaado, bal inna inay cidi iga dhegaysato oo aakhiro xasuusato iyo dulmiga? Maxaa idiin caddaynaya dulmi wadaan? Deegaankan ka soo jeedaa inuu dulmi wado dadko maxaa idiin caddaynaya? Haddii muhmal idinkaga jiro maskaxda ciyaalka yaryar 30 sannadood lagaga shubay, log lagaga shubay, Harti innagaa in leh, Ingiriis baa ina siiyey dhulkan, isagaa inoo guddoomo, inagu ballamiyey. Samaroon innagaa dhulkooda Ingiriis inagaga tegey iyo Ciise, innagaa Harti dhulkooda Ingiriis inagu wareejiyey oo innagaa mas-uulka ah. Hadday ina diidaan waxaynu doonayno, waa in ay ka guuraan. Taasaa carruurtan lagu xidhay Laascaanood inaanu annagu leenay beelahaan. Hadday xitaa na diidaan inaanu la dagaalami karo, haddaanu ku dhimanno aanu weliba jannada gelayno, because Ingiriis baa nagu yidhi. Laakiin Ingiriis maanta muxuu joogaa? Muxuu leeyahay? Ingiriiska waanu la joognaa. Muxuu nagu yidhi Ingiriis? Waxaa la yidhahdaa xuduud Soomaaliya la yidhaahdo oo u kala dhaxaysa iyo waxaan idinku wareejiyey midnaba ma biliifsana inay xuduudi Soomaaliya iyo Somaliland u kala dhaxayso. Waa kay leeyihin wuu nagu wareejiyey, dad iyo dalba annagaa iskale. Eegada dadkayga hoda, eegada, waa tan arrintu. Ingiriis baa yidhi waxba kama jiraan, anigu xuduud Soomaaliya la yidhaahdo baan aqoonsanay, halkan aanu la joogno. Wuxuu nagu yidhi ma jiraan, anigu waxaas ma garanayo. Waa taa qodobka dhallinyaradan yarar halkan looga buuxiyey. Haddaba xagga Ilaahay maxaa daawanaysaan? Maxaase ka akhrisan kartaan? Iyo calayhi salaatu wasalaam nebigu ina soo gaarsiiyey. Qof muslina dhulkiisa, gaal iyo muslimba haddaad dhulkiisa ku doonato oo weliba aad leedahay gaal baa igu wareejiyey, maxaa ka yaalla? Cidda dulmigaa ku raacda ama ku dhimata maxaa yaalla? 8 bilood ayaa la garaacayay Harti, madaafiic lagu garaacayay. Hore ayaa 120 nin oo dadkii magaca lahaayee laga dilay oo aanay juuq odhan. Maxay ku xigsiiyeen dadkaasi haddana weliba? Ahbin Ilaahay inay u abhiyaan. Haddaa Ilaahay taqaanaanna daaye, haddaa Ilaahay taqaanaan dhulkayaga nooga taga, haddaa Ilaahay taqaanaan ma go'ayno, idinla go'i mayno, waanu idin diinay, war annagu Soomaali baanu nahay, war weligee Soomaali baanu nahay, waarna daaya. Abhintii waxay keentay in Ilaahay duufaana ku kiciyo. Taasay ka dhaxleen. Waa intii uunaan lahaa 20-ka sannadood aanu sheegayey ayaa Ilaahay tusay. Haddiise intaan uga digaya ay yeeli lahaayeen, maanta ceebtaa iyo kumay dhacdeen, sharaf darradaa iyo baaba'aasi maanta kumuu dhicin. Lakin way iga diideen. Tii Ilaahayna way diideen. Calayhi salaatu wasalaam nebigu intuu ina soo gaarsiiyeyna way iska diideen. Laakiin maantana maxay wadaan? Tii bay haddana wadaan, ay daba socdaan. Leg waata tii bay wadaan. Wixii Ilaahay yidhi way diideen. Waxay leeyihin Dhulbahanta dhulkiisa annagaa loo, Ingiriis baana siiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la diray niman askara. Waxaa la yidhi Garxajis dagaalka wuu diiday, sidaynu ku gelinaa? Nin sarkaaloo dhintay baa la sheegayay oo waraysi tegey. Dhulbahanta waxay dhahan halkuu ku dhintay iyo annagu dhowr iyo toban kilomitr baanu isu jirrayba. Ninka sarkaalka ee Dawaco way soo caddeeyeen, way sheegi lahayn Dhulbahanta inay dileen iyo siday u dileen. Weligood ma qariyaan. Good. Maxamed Cadaweyne, adigoo xaggaasaa kuu diraya. Leg, deegaanka ma taqaanaa imanka maanta dagaal ka socdo iyo cidda kolba doonanaysa? Waxay dhahaan Sacad Yoonis baa idin dilay. Dhulka Sacad Yoonis iyo Dhulbahante ka dhexeeya ilaa Xudur meesha la yidhaahdo ayaa ka dhaxaysa Sacad Yoonis, ilaa meesha Oog marka la dhaafo intaasoo xadabay leeyihiin Sacad Yoonis iyo Dhulbahante. Intiiba intay ka tageen oo carro Habar Jeclo xagga dambe ka mareen ayaa la yidhi, inta niman ciidana la diray ayaa la yidhi Sacad Yoonis baa idin dilay, si dagaalka loo geliyo. Look, waxaan leeyahay idinku dheerayn maayo. Keliya wax cidda doonaysa maanta Muuse Biixi inuu kursigaa ku fadhiyo, doorashadaa ku haysto, ayay u dhimanayaan. Bal waxay dadkani u dhimanayaan, dadkani kuwii hore ee dhintay, kii laayey ee ciidanka maxay hatay sidaad ogtay u galay lama xisaabin. Si aan looba xisaabinin dagaal labaad inuu geliyo dadkani. Haddaba ma xasharaad baa, ma baranbaraad, baranbarada dabka ku daadata miyay dadkani la qiimo yihiin? Odhan maayo anigu waa dad Ilaahay abuuray oo qiimo leh oo ibni aadan ah, laakiin ficilkoodii muxuu ka dhigay inay ka qiimo liitaan baranbaro? Harti intaa u abhinaya, waarna daaya. Cidda kolba u dusaysa siduu dagaalku u dhaco waa ina Kaahin iyo Hebel Baasto, si Garxajisna dagaalka loo soo geliyo. Waxaasaan leeyahay may tidhina waa xaal rag. Somalilandtay odhan jireene ku faani jiray yaa baabiiyey, maaniga mise Muuse?
Halkay odhan lahaayeen qarankii aanu sheeganaynay 30-ka sannadood Muuse iyo Baastow adaa burburiyey, intaasoo nin dilay, na ceebeeyey, naga soo, ayaa iyagii haddana dib loo isticmaalaya. Tolaya ree hebelay leg Maxamed Codweyne, adigoon ku garanaya, eg waan garanaya waxaa qoraya miidiyada, ayaa qoraya, dadka qoraya ma garanaysaan? Qaar waxay iska dhigayaan Garxajis, kuwa miidiyada qoraya intaa le tollaaya Isaaqo, ma garanaysaan? Waayo waa ciidamadii TV-ga qaranka iyo idaacadda leg ayaa waxay iska dhigayaan Garxajis, Habar Yoonis bay, Muse Ismaaciil, Sacad Yoonis bay iska dhigayaan miidiyada kicinta.